Xorriyatal qowl bay leeyihiin inay hadlaan. Dembiga xorriyatal qowlka lagu galaana dee wuu kooban yahay, waa aflagaado, waa sanad eegde, waa hadadaad, waa sanad, waa 8 bilood. In dadka lagu toorjargareeyo wax 8 bilooda ma la xakumo, maxaa loo sii daynaya, loo tahay looga qorayaa? Waa anigu waxaan xumaynayo ha sheegin, sow maaha dee. Markaa mas-uulkaa ka mas-uula in gobolka Awdal Somaliland nocodee haatee waayahay. Maxaa cabashada Awdal maxay daaran tahay? Been bay daaran tahay, been bay daaran tahay. Hadday cabashadu dhab tahay, may xorriyatul qowlka isku oggolaadaan oy daayaan. Hadday cabashadu dhab tahay, ma baarlamaankoogu baarlamaanka kaga dhex dacwiyo ay 13-ka ku jiraan ee guddoomiye ku-xigeenka labaad yahay Cali Xaamid. Cali Xaamid shiro jaraa'id buu dibadda ku qabtaa. Ma looga baahan yahay? Loogama baahna. Waddanku dastuur buu leeyahay. Sida waddanka Maraykanka oo kale ayay Somaliland u dhisan tahay. Hal wax unbay ku kala duwantahay. Akhriya dastuurka Maraykanka. Bara saabka unbaa Maraykanka la doortaa, laakiin Somaliland bara saabka waa la magacaabaa. Sida Maraykanka madaxweyne ku-xigeenku awood male, madaxweynahanbaa awood leh. Soomaalida madaxweynaha wax walba magacaaba, xiriirlayaal guud magacaaba, laakiin wax kasta uu magacaabaa baarlamaanka ayay maraan. Heshiis kasta uu galana baarlamaanka ayay maraan. Markaa Somaliland iyo Maraykanku waa isku dastuur. Hal meeloo kale yuu dastuurka Maraykanku ka Somaliland kaga duwanya oo odhanaya madaxweyne bilaanaaga may siyaasi bilaanaagii musharax ma noqon karo. Nefa Maraykanka ma dhacayso siyaasi bilaanaagii inuu noqdo musharax. Waxa weeye markaa intaas oo sanoo qora ahaa, intaasoo sanoo ganacsadaan ahaa, obstacle kastoo iga hor yimida ama caqabad kastoo iga hor timiday oday igama xalintay, anu baxlistay. Ugu dambayntii 9 bilood oo anigan ka soo baxay, oo weliba si khayra sharciya 5 7 sano laygu xukumay. Eeg waddankan adeer, Gadabuursigaa dad aan siyaasiyiin ahayn oo hankoogu hooseeyo ayaa hogaamiya. Dhibaataduna halkaabay ka taagan tahay. Dhibaatada kale ee taagani waxa weeye, iyagoo reer reer isku haysta ee haddana gadabuursinimo guud ka sheekeeyaan. Isaaq boys haystaan, haddana isaaqnimo guud kama sheekeeyaane, Somaliland unbay wada ilaaliyaan. Kuwana waxay doonayaan in Somaliland wada ilaaliyaan. Waxaan idiin sheegaya, maalin dhaweyta ganacsade Dahabshiil ka cabanayay baan arkayay oo Aadan Yuunisa kheyr sharci buu kaga cabanayay. Eeg, wuxuu ku odhanayaan, waad la yaabaysaa si wuxuu wasiirku ku dhalay, si wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ku dhalay, problem ku qabsaday bay ku odhanayaan qolonnimo ha lagu xalliyo. War waxaa dhacday ceebta dhacday, Daahir Rayaalo madaxweyneah ayaa aniga oo cawska ayaan Jabuuti geyn jiray. Fu'aad Aadan Caddanin la idhaa Dhulmaantaa dhirtiya daaqaystay, anoo shan gaariyo cawsa wataa oo sii socda Saylac ayuu Daahir Rayaale eriyey ninkii. Dabeedna qoladii Saylac baa igu dhegto tiri wasiirkii waa la eriyey. War haddii la eriyey, waxaa la laabay wasaaraddii, ku kalun baa loo magacaabaya. Waata warqadii caddaynta waan haystaa. May ku yaro boolisaas waalwaalay. War maxaa soo waalaysaa? Ma adiga ahaa? Kastamka waxaa haystaa Hool Hool nin la yidhaahdo oo Araba ka yaree saldhigga taliyaha qaybta ee Silile waxa weeye ku yaroo maxaa eday Muuse Cabdallah. Waxaa ku yidhi indhahaagoo shana ayaan sii dayna wadarkii. Gaadhigii baan iska soo raacay Jabuuti ka imanaya, Land Cruiserkii. Hargeysaan imiday, shaqadii dibadba ayaa taliyaha booliska. Waan u tegey, waxaan ku yidhi hor nin ganacsadaan ahay, hay Wasiirkii dhirtiya daaqa ayaa sidaa sii fasaxay. Kii yaraa booliska Saylac joogay ayaa haysta gawaarideedii. Muxuu ku haystaa buuri? De ma garanayaa ku yidhi. Warqaddii mad haysata caddayntii sultan, warqaddii wasiirku u garaacay. Arkaale buuri, baastaryo maxaad ku haysataa inanka? Eeg, labaduba waa isaaqada, anigada bursiyaan ahay, hal qofna saqadhi dibad ma kaxaysan. Waa laii sii daayey. Sii dayntaydii waxay kale sababtay naag reer Nuuroo carruur reer Xareeda leh oo iyaduna shan gaariyo cawsa wadatay ayuunbaa iyaduna soo joogsato. Waa la sii daayey. Kastamka Saylac waxaa jooga Holhol Lowyacaddo fufkoo Aadan Yurusaa jooga. Holhol mu ila hadli karaa? Waa la sii daayey fufkiibaa Lowyacaddo. War maad qaadanaysaa milyan milyanka exitkan ku yidhi? Haa buuri. In kalena waan kugu daray, waan ugu daray. Sidii baan ku tagnay. Waxaan kuu sheegayaa markaa ganacsadaha Gadabuursi wuxuu haystaa in isaaqnimo wax walba Berbera lagu soo dhaafsado. De ma aha, de ma aha. War ganacsade waa ganacsade, laakiin farsamaa la isdheereysiiyey dee, farsamaa la isdheereysiiyey. Waxaa kaloo dii sheegayaa inay Indho Deeraan isqabsado. Isaga faraay la soo galay 2008-dii. Niman waati daqiiqdu ka go'day Somaliland, Ukraine baan u dirtay daqiiq. Niman Fionagas Trading la Ingiriis iyo Hindi isku jirtaan ka iibsaday. Wakiilkoogii Jabuuti ayaa na xidhiidhiyey. Dabadeedna lacagta BCE da Jabuuti baan ku shubay $38,000 oo horumarin ah oo 25% ah, 17 container. Waxaan ku heshiinay bil. Shidaalkii baa kor u kacay, maraakiibtii yareed baa shaqadii joojisay, daqiiqdu way habsantay. Ma habsantay, waan is qabsanay qoladii. Dabadeed baan ku yidhi qiimahaad bedelaysaan adigaga iibseen because waqtigii uu dhacay. Waxaan eegay shirkaddii containeradii ee Maersk Jidday taallaa, waxay imanaysaa 2 bilood iyo 10 cisho kadib. Bil iyo 10 cisho kadib ballantayadii bil shaahayd, bil iyo 10 baa ku biirtay. War bil iyo 10 baa ku biirtee, markay yimaadaan containeradu Berbera ayaynu qiimaha eegaynaa baan ku yidhi. Mana celin karaan, igamana qaadan karaan. Warqaddii baan haystaa. Warqaddu waxa weeye CNF baa la ydhaha. CNF waxa weeye goods relief to document, alaabo lagu helo warqad. 75% lacagtii baan hayaa, waa kaa, 25% bay hayaan. Laakiin markay dekadda alaabta soo joogsato ee checkinga aan samaysto, haddii aanay carqaladi jirin, ayaad 75% shubaysaa. Markaasa slipkii kuu soo dirayaan sii deynta. Hadday kuu soo diri waayaan slipka, dekadda kuma ogolaanayso inaad cashuurato. Waaya, waa yimaadeen, waan isqabsannay, waan cayamado. Cali Xorxoor baan u tago, containeradan ayaan joojinayaa baan ku idhi. Maxaa yeelay xanibaya oo maxaa dhacay? Nimankaas baan ishaysanaa. Dee lacagtii ma lagaa wada shubin? Laygama wada shubin baan ku idhi. Soo qoro warqadii xanibaada. Waan soo qortay warqadii, waan soo garaacday, waan u keenay dekadii, waan xanibay. Iyagiina koobi baan u diray. Waxaa yimiday kii Carabkii ee Jabuuti oo Ree Maxamed baa dhalay oo liba Ree Cabdillaah ayaa yimiday Hargeysa. Kii Hindigii ee Ashiish la odhan jiray Dubay joogayna wuu yimiday. Ambasadoor baan ku shiray. Ilaan ka yarayna Indha Deeraa ku yidhi kan waxbay naga qaadi maayo. Waxaan ku yidhi laba miduu soo gala. Haye, waxay yidhaahdeen lacagtaadaan kuu celino. Layma celinayaan ku yidhi. Haye, qiimaha ay iminka marayso ayaad ugu siinaysaan. Wayna ahayn lacagtii aan inaga iibsaday gebigeegii ee 25% faa'iida ay ugu dhufanaysaa. Labadaa xal mooye xal kale ma yaalo. Waa nimankaan se qabsanay. Ku yaro ambasadoor jooga Cali Siciida oo kuwan kabaryeeriga dhigaa oo israqaanan u yeedho, kaale ku yidhi, Lacag baan siiye. Waxaan ku yidhi, nimankaa cidda u timaada ila soo socodsiiye, lambarkaygina waa kaa. Waaye inaan dhadara markiiba yimid, uu soo garaac, war inaan dhadara u yimid yidhi. Waayahan ku yidhi, ilain 2da duhurnimo ayuu baxsanayaa hindigu. Hadduu baxsadaan muxuu iga qaadaya? Konteynaradii baa i xanibanay. 2dii duhurnimo baxsaday hindigii. Carabkii baan qabtay. Allah u naxariistay Cabdi Cali, nin reer reer Xeraadoo dambi baadhe ka ahaan jiray saldhigga dhexe oo berdhoweyta la dilay, ayaan ku yidhi, abti, saasay qabsatay, boolis ugu dar. Halkuu joogaa? Halka ambasador. Aan soo qabanay, saldhiggaan kusoo ridnay. Carabkii cabaad buu dhamaystay. Kadib waxaan ku yidhi, adigu carab baa tae, maxaa rabshada ku geliyey? Maadaale mar alliya markii aan xidhayba ee hindigiina baxsaday, waxaan fahmay inay shirkaddii dacweynaysa, odhanaysa argagixiso ayaa ajanka iyagii ku xidhay Somaliland. Markiiba waxaan galay Interpolkii, dacwadaydii baan u gudbiyey, warqadihii baan u gudbiyey. Waxaan idhi, sidaasay shirkadaasi igu samaysay, iminkana waxaa ii xidhan ajankoogii Jabuuti. Within 3 hours dabadeed waxay soo garaacay ninkii dhannaa ee shirkadda haysto, Gufa la yidhaaho, oo Ingiriisaa soo garaacay. Terrorist baa tahay buu yidhi, waxaad afduubtay wakiilkayga Jabuuti. Ma afduubin baan ku yidhi, Interpolkaba waa geliyey kayskayga. Fool baa tahay, maanaada dhici, konteyneradu way xaniban yihiin, sifa sharciga ku xaniban yihiin, Somaliland trader baan ahay, waa kaa salaamadee, miyuu dacweyn karaa? Interpol baan uga horreeyeybe. Ugu dambayntii inay dhadeeraa soo galay, u cabaaday walaaxaaga. Ugu dambayntii taydii bay noqotay in 25% la igu dhufto. Daqiiq baan qolo reer Boorama la heshiinayaa buuri. Halkaan Cabdi Axmed Yaasiin Sheekhaale ayaa la ka afuufayaan nii sheegayaa. Kani yare badowgee basaasta keena oo ahaa, maxay ahayd, ay kontrabaale oo indhadeera wax ka iibsan jiray baaba u soo baxo, iisoo raacay. Muxuu ka qaadi karaa? Ugu dambayntii khasab bay noqotay inay yidhaahdaan kuwii Gadabursi, waan naga iibsanaynaa daqiiqdiina reer Dhadeerood. Damage wixii gaadhay daqiiqdii dekadii baan ku wareejo, waa la gubay. Ilma Indhadeero taa way ka xanaaqeen. Up to now kaerayna Maxamed Indhadeero Boorama ma yimaado, iga cabsooda aniga. Waxaan markaa idiin sheegayaa, qofka Gadabuursigii isaga ayaa isi sabataajaya, laakiin maaha inuu Isaaq iska aflagaadeeyo, inuu Isaaq iska aflagaadeeyo maaha. Maxkamadaa jira, lama isticmaalayo. Looyaraa jira, lama isticmaalayo. Xisbiyaa jira. Baan baa tahay adeeroreer caliyalaani baan. Maxaa sheegaysaa Ilyaas Cali? Block, khalaasti, block baa tahay haddaad diidayso xaqiiqda. Waxa weeye marka Gadabuursina isagaa isku afduubanba, saddex dhadhaaroo been iskugu afduuban yahay. Waxaad arkaysaa mar walba Boorama waxaa lagu kicinayaa oo nolosheedii lagu xumaynayaa 30-kaa sano. Isaaq bayna gumaysta. War Isaaq ima gumaysta cidna. Isaaq waa challenger, wuu kula tartamayaa, laakiin adiga ayaana barnaamij lahayn, adigaana barnaamij lahayn. Adigaa qofkii xorriyatal qowlka ku hadlayay xidhaya. Si wax Isaaq xidh ku yidhi kuma odhan dee, dastuur buu waddanku leeyahay. Adigaa kule anaana dadkii qancin karayne waan xidhayaa cidda iga daba hadasha. Haadee, haa, waayahay. Maxay madaxweynaan doonaynaa Gadabuursi mar walba u leeyihiin? Ma waxaa jirtaa makeeg bilaashaa jira adduunyada? Madaxweynaan doonayaa, madaxweynehan doonayaa. Maxaad u doonaysaa dee? Maxaad qabsatay? Ma cid baa kuu diidan xisbi? Ma cid baa dhiil inaad xisbi kale la gasha kuu diidan? Awda waxba looma ogola, Gadabuursi waxba war waa loo ogoliyay, isagaa wax doonay.
Isagaan awoodda taalla waddanka isticmaalaynba. Madaxweyne, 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 maxaa lagugu siin? Haddii xitaa lagu siiyo, maxaad qabsan? 8 sano daarayaal madaxweynahaye, Awdal muxuu qabtay? Awdal muxuu qabtay? Waar adeer, ama sida la bedelo ama wareerkaan iska dayno. Waxa weeyaan beertaydana waan ka shaqaysanayaa, freedom of speechna waan haystaa. Waxaana weeyaan reer iyo waxaa ka tagay baanu. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland maanta laga bilaabo. Awal waan aaminsanahay because intaas oo gooro la xidhay waan baxsan karayay dee. Xamar waan tegi karayey, Etoobiya waan tegi karayey, meeshaan doonaan kasoo caytami karayey, laakiin awoodda waddanka taalla ayaan isticmaalayay, xorriyatul qowl baan isticmaalayay. Tiibaa aniga madaxdii reerkayga ahaa igu qancinayaan iska ammaan geli. Dadkiina waxay leeyihiin waxba dowladdu nooma qabato, ma qancin karaan, soo ma aragtid? Waaya, xisbigaa la tartamaya. Xisbiga marka la samaysanayo ee ururka lagu taageerayo ayay kasoo bilaabantaa heshiisku dee, markaabuu kasoo bilaabmaa. Midda kale, ma xisbi aanad adugu hantiba ka bixinayn iyo urur aanad hantiba ka bixinayn oo sidii jaariyadaha lagu masruufayo iyaad wax ka noqonaysaa? Nefa. Anuu Kulmiyaan galay, Waddani baan galay, midna kama qaadan $1. Maxaan uga qadan waayey? Wax iga dhiga, wax iga dhiga, wax iga dhiga ayaan lahaa dee. Maad fahamtay? Wax iga dhiga ayaan lahaa oo Cismaan Guulaale wax iga dhigaan lahaa dee. Waa la diidiina, kolba qof yar baa meel iskaga soo qoraa. Sheekadaasi markaa maxay noqonaysaa? Weligaa inaad riwaayadda ku jirto. Saacaddan joogno waxaa lagu odhani beeraha wax laga qabtay hebla maxay sidan mar walba wasiirka beeraha la siiyaa. Gobolkooga isagoo maraya maad aragtaa? Isagoo wax ka qabanaya maad aragtaa? Ma cid baa ka qaban tiri? Waa maya, waa maya. Waxaana mashquulinayaa baasirka. Damay maqashaan? Waxa weeye markaa dhul baa laynaga qaadanaya, Ciisaa dhul qaadanaya. Waa qolada hal wasiir leh oo ciyaaraha ayaa dhul qaadanaysaa lagu leeyahay. Waa dad noloshii ka dhacay oo la yidhi Awdal war afar wasiir baad leedahay, Ciisena wasiir buu leeyahay, dhulkaa uu qaadanaya siduu qaadanaya. Ilaahay edebnimo weeyaan. Ummadda Gadabursi iyagaa isgumaysta, iyagaa shilinka iyo mansabka yar isku gumaysta. Markaasaa Isaaq la iska ceebeynaya. Markaasaan annagu waxaan doono odhan jiray dee waa lana xidhaa, haddana iyagu waa cadaaliyiin. Xadhi kasta oo lagu geysta Gadabuursibaa cadaalad darrada kow ah. Ninka Isaaq lagama yaabo waxaanan xeerkaaga ahayn inuu kugu xakumo. Bal ka warar, bilaa edebnima meesha lala kala dhamaan layahay. Adeer, dhalinyarta waxaan u sheegaynaa, dhalinyaray, yaan ummadda laynin leebaysiin, magaaladiinana yaanay Xamar gubin. Wallaahi bayna waxaynii qabanayn. Xamar Hawiyaa degan, Hawiya 300,000 buu ku xasuuqay Baydhabo iyo Raxanweyn. Kaasaan la finigelin, kaasaa la finigelin. La tartama Isaaqa. Anu sida Gadabuursiga mansabyada helaya leh Isaaq walaalaan nahay ha odhanina, waxaan odhan maayo. Isaaq dhul baad wada leedihiin, la tartama dee. Fursadahay haystaan unbaad haysataane, haddaanan inigu rabin ba ina isticmaashaan. Maxaa dadka ku haysataan? Maanta ku leeyihiin looma ogola Gadabuursi waxba. Muraad waa ka yidhi wax walba loo ogol yahay. Kanama Faransiis baa la doortay? Baleeg, Saaji baa madaxweyne doonaya layidhi. Ma In adeerkii baa madaxweyne ku-xigeen doontay oo la siiyey, ma qalad baa? De maha qalad. War dadkeeda darada aynu ka dayno. Innagay wax naga qaldan yihiin, innagay waxay naga qaldan yihiin, xaafad xaafad hoose waxay naga qaldan yihiin. Xuquuqdeennii baynaan garanayn dastuuriga ee dastuurka Somaliland weli xitaa cid akhriday kuma jirto. Article 39 oo xorriyatal qowl ah.